Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Halkan waa Ra'yi Wadan TV. Waxaana la soo gaaray xilligaan idinku talagalnay inaan idiin soo tabino warar waxaan idinka helay deegaanka, dalka iyo dunida inteeda kaleba. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah wariye Xoodane.
Warka madaxdiisii. Qaar ka mida qabaleyada hoos yimaada degmada Ceelkari ayaa dayro caafimaad laga soo sheegayaa. Deegaanka Amxarada ayaa waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac ay sababtay jidgooye la sameeyey. Sidoo kale dhallinyarada deegaanka Tigrey ayaa iyaguna xanibay 65 gaari oo ay lahaayeen ciidanka militariga dalka Itoobiya. Madaxweynihii Bangiga Lacagta Adduunka ayaa iscasilay. Haddaba kusoo dhawow wararkan iyo kuwo kale oo xiise leh oo faahfaahsan. Warkii oo faahfaahsan.
War naga soo gaaray qabalayaasha hoos yimaada degmada Ceelkare ayaa wuxuu sheegayaa in hooyada uur kale iyo tan xanuunsataba lagu qaado sariir ka samaysan geedo oo ay dadku ku qaadaan garbaha kadib markii la saaro ruuxa xanuunsanaya, iyadoo ambalaastii degmada taayar la-aan iyo shidaal la-aan keliya ay u fadhido. Waa nasiib darro in dad dowlad hoosta ay sidaa noqdaan. Waxaa deegaanka Amxaarada laga soo sheegayaa saddex dhimasho iyo hal dhaawaca, iyadoo sababta keentay dhimashada iyo dhaawacana ay ahayd markii dhalinyaro Amxaaradu jidka u dhexeeya Amxaarada iyo Tigreega ay xidheen oo ay xanibeen abuur ay lahayd shirkadda Suur Company oo laga leeyahay deegaanka Tigreega. Toddobaadkii ugu dambeeyey ayay kabaneega deegaanka Amxaaradu soo saareen in shirkadda Suur ee laga leeyahay deegaanka Tigreega qalabkii u yaalay deegaanka Amxaarada ka rarato, islamarkaana ayna amnigeeda sugi karin maadaama dalku qalkhal siyaasadeed ku jiro. Dhalinyarada deegaanka Tigrey ayaa 65 gaadiid oo ay lahaayeen ciidamada difaaca qaranka ku xanibay magaalada Shire ee deegaanka Tigrey. Dhalinyarada deegaanka Tigreyga oo abaabulan ayaa maalmahan dambe waxay xanibaad iyo feejignaan ku hayaan weerarada kaga imanaya dhanka dowladda federaalka, iyadoo toddobaadkii ugu dambeeyey ay gawaari ku xanibeen adka u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya, gaadiidkaasoo ahaa gaadiidka xambaaro hubka noocyadiisa waaweyn. Waxaana gaadiidka ay dhalinyaradan iyo shacabka ku nool nawaaxiga ay haysteen muddo 3 cisho ah waanwaan kadibna laga soo daayey. Sidoo kale waxay maalin saddexaadada deegaanka Tigreygu ay isku heedaameen diyaarad ka mida kuwa qumaatiga u kaca oo soo degtay koonfurta deegaanka Tigreyga, tuulada Daasha, taasoo Maleesiyaan iyo dhalinyaro isla socdo diyaaradii isku heedaameen, islamarkaana weydiiyeen sababta ay u timaaday halkan ama ay u yimaadeen, iyadoo muddo dheer markay haysteen ay deegaanka Tigreyga mas-uuliyiintoodu, islamarkaana ay u digeen inay soo sheegaan ama faahfaahin ka bixiyaan sababta ay u soo aadayaan bilaa amar deegaanka Tigreyga. Haddaba guud ahaanba dalka Itoobiya ayaa ku sugan khalkhal siyaasadeed oo jahawareersan oo sabab u tahay isbeddelka uu sheegayo Dr. Abiy Axmed oo ah mid aan waxba ka jirin. Waxaa doorashadii muddadii ugu dambeysay ka socotay ismaamulka Puntland ku guuleystay, si rasmiana loogu dhawaaqay musharax Ciid Cabdulaahi oo Maxamed Ciid Deni, isagoo codka aqlabiyadda uu ku guuleystayna ay ahayd 35, halka musharaxa soo raacana uu helay 31. Waxaa sidoo kaleetay madaxweyne ku-xigeen ku guuleystay Axmed Cilmi Karaash. Madaxweynaha Bangiga Lacagta Adduunka Mudane Jim Yong Kim
ayaa iscasilay, balse lama sheegin sababta keentay iscasilistaankiisa.